Ubadkii iyo carruurtii way daranyoobeen, maydkii wuu naga bariyey, magaaladii danbay noqotay, dad wehela waan weynay, wax naga soo gurmada waan weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay ballanqaad baad noo samaysay halkan, ma garanaysaa, Aashcadda markaad joogtay waa kaan ballanqaadka noo samaysay. Ballantii aad noo samaysay annagu waan haddii annana waan kuu ballanqaadnay, annagu ballantii waan kuu fulinnay. Ilaahay baa xakun le, waan kuu fulinnay. Annaguna maanta waa dhibaatoonahay oo dadkii degaanka ah dhibaataa ku dhacday.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caashacadda ee gobolka Salal ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu magaaladaasi dib ugu soo celiyo kastamkii hore halkaasi ugu yaalay oo xukuumaddii ka horreysay ay u rartay magaalada Saylac. Waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu hore ugu ballan qaaday in haddii uu talada ku guulaysto uu kastamkaasi dib ugu soo celin doono magaalada Caashacaddo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caashacaddo oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa waxay sheegeen inay baahi weyn u qabaan kastamkaasi, islamarkaasina uu ahaa mid ay magaaladu ku kala socoto. Waxaanay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen inuu si deg dega kastamkaasi ugu celiyo magaalada Caashacaddo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay Soomaalida, dowladda Somaliland imaka dhisantay inay noo gurmato, ayna garab gasho. Waxaan doonaynaa inamadii xamaalka ahaa ee meydka naga aasayey, ee dumarkoodii iyo carruurtooda u hedlanayey, ee masruufayey, ubadkii iyo carruurtii way daranyoobeen, maydkii wuu naga bariyey, magaaladii danbay noqotay, dad wehela waan weynay, wax naga soo gurmada waan weyn. Waxaan jecel lahay dowladdeeda Soomaalilina imanka dhisantay inay raggayagii noo soo celiso, inayna garab gasho, inay noo soo gurmato, inayna baahi tirto, inayna daryo tirtaan rabnaa. Walaalayaal, waa sidaa dowladdayada imanka dhisantay, waa sidaa. Mid walba mid aan ceeb u sheegayno oo aan caayayni ma jirto. Mid walba ammaan iyo salaam baa nooga dawo ah oon u soo diraynaa mid walba. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina walaa aalihi sayidina Maxamed. Waxaan leenahay dowladda imika dhisantay ee cusub ee jadiidka, waxaan ka codsanaynaa magaalada Aashacadda haddaan nahay ee degmada ah, waxaan ka doonaynaa walaalahayow dhammaantiinba, annagu cayicee midna u yeeli mayne, ciidamadii halkaa aad ka rarteen, raggayagii halkaa joogay ee mawd ha naga aasaan, biyose haween ha u dhuraan, ubadse ceelasha lagu guraya ha ka soo qabsadaan. Waxaan niga doonaynaa inaad noo soo celiso. Ballanqaadna waad qabtay. Madaxweynaha maanta degmada joog qabsaday ee loo soo magcaabay, badha saabka loo soo magcaabay, gebigiinba waxaan niga doonaynaa inaad halkaa noogu soo celisaan. Waxaa kale oo niga codsanaynaa, shaqo male magaaladayadu way hargashay, hargalmada inaad kol haddaad dawlad dhisaysiin inaad gacmaha noogu qabataan dhallinyarada dhulka joogta, rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Soomaalida salaan waajibaa naga socota. Salaanta islaamka ku salaamaynaa, salaanta islaamka Nebi Maxamed baan ku salaamaynaa, ee islaamka Nebi Maxamed ka dhexaysa, ummadda Nebi Maxamed ka dhexaysa ku salaamaynaa. Waxa kale ku xigta waa cabasho weyn baan leenahay oo baahi weyn baan nahaysa annagu haddaan Caasha haddan nahay. Baahidaa weyne maxay tahay? Dadka yagii noo hedlanayay ee waddada dhalay ee maxay hayday waddanka reerna oday la'aan nin la'aan ma dego. Kashtankii lanaga raray annagu waxaan rabnaa in si deg dega noogu soo celiyo walaalkayga madaxweynaha een doorannay een jecel lahay ee noo ballan qaaday yaan rabnaa in noo soo celiyaan rabnaa. Maydkaygii wuu habeenbariyey, wax gurmada oo kale ma haysanno. Dowladda Soomaaliyeed hoos joognaa maanta oon baahideeda qabnaa oo salaamayna oon jecellay weli hadda kamana hadhi karno, waan nidawaraynaa weli hadda. Gurmad cusub aan naga sugnaa, deg deg aanu rabnaa inaad noogu soo dejisiin ood noo soo celisiin raggayagii maxay hayday oo ballanqaad baad lahaydeen, laakiin inaad soo celisiin inima caayi karno, inima caayi karno. Waa dowladdaydii Soomaaliya noo dhisantay. Ilaahay noo adkeeyo, Ilaahay ha noo garab galo. Ducaan inaga rabnaa, inagu tiirinayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta halkan munaasabaddan waxaan u joognaa waa tuulada Aashcaddo. Waxaan ka hadlaynaa kastankii Aashcadda ee haddii aan la yidhaha Saylac loo raray ayaan ka hadlaynaa. Waxaani waa bulshadii deegaanka ee Aashcadda amba magaalada haatanba deegaanka ahaatee. Dhibaataa ka jirta halkaa, dhibaato ayaa ka jirta halkaa. Haddii aan la yidhaahdo waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay Ballanqaad baad noo samaysay halkan, ma garanaysaa, Aashcaddo markaad joogtay. Waa kaan ballanqaadka noo samaysay, ballantii aad noo samaysay annagu waan haddii annana waan kuu ballanqaadnay, annagu ballantii waan kuu fulinnay. Ilaahay baa xakun le, waan kuu fulinnay. Annaguna maanta waan dhibaatoonahay oo dadkii degaankaa ah dhibaataa ku dhacday. Yee haddii Alla kuu runya, waa kala raray kastankii Aashcadde, Saylac waa kala geeyey. Bulshada Aashcaddo il dhaqaalaba ishaa quray haysay. Haddii Alla yidhaahdo, raggii halkaabay hunguri u mareen. Habeen dhoweyd gabadh baa aas baa nagu qabsaday, aaskii uu mayid bariyey. Haddii Alla yidhaahdo, dhibaatadaasina waxay ka timiday xukuumaddiidii ka horraysay ee ayaa dhibtaana geysatay bay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay in la noo soo celiyo kastankii Aashcaddo. Madaxweyne, yaan kaa codsanaynaa, wax ballantii inaad noo buxisaan kaa codsanaynaa. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku qayliyaynaan, ku sheegaynaa habeenoo dharaar ka aamusayn in la noo soo celiyo kastankii Aashcaddo. Dawladdana sharaf bay naga mudan tahay, karaamay naga mudan tahay. Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba waan soo dhowaynaynaa. Jumhuuriyadda Soomalilayna ha noolaato, Jumhuuriyadda Soomalilayna ha noolaato, Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha midowdo, ha midowdo, ha midowdo. Madaxweyne, waxaan magan kuugu nahay, madaxweyne, inaad noo kastankii lanoo soo celiyo. Haddaan tuuladii Aashcaddan nahay, degaankaasi wuu dhibaatoon yahay. Dawladduna hadday degaanka iyo magaranaysaa ilaalin weyda, maxasteeda iyo makasteeda hadday ilaalin weydo, dhibteeday leedahay. Dhibaatadaa xukuumadda imanka joogtaay ma geysan, xukuumaddii ka horraysay baa dhibtaa geysatay. Somaliland baan ka mid nahay. Weli ma jirto degaanka Somaliland kastan la raray oo goobtuu ahaa laga raray oon ka Aashcadde ahayn ma jiro. Ummaddaasaa la xaquuqnahay. Arrinkaa dulum baan u aragnaa, arrinkaa dembi baan u aragnaa. Xukuumaddii idinka horraysay baa noo geysatay. Dhaawacaasi wuu nagu yaallaa. Maanta haddii Ilaahay idmay oo aad kursiga ku fadhiisatayna, berri tooliyana waa laysku baahan yahay. Waa haddii aan la yidhaahdo, waa sidii daraa tooliye layskugu baahnaa, berrina waa layskugu baahan yahay. Annaguna maantaan baahannahay xukuumadda, maantaan u baahannahay. Daraa toole waa kaad madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba waa kaadna soo marayseen, waa kaadna ku soo noqonayseen. Dan baad lahaydeen, muraad baad lahaydeen, Ilaahay wuu idinku guuleeyey, waanan igu garab joogsannay. Maantana adna shalay bay ahayd, annagana waa maanta. Haa, maanta adna shalay bay ahayd, annagana baahidayda waa maanta. Adduunyadu saabay iskugu dheeli tiran tahay. Madaxweyne, kol labaad iyo kol saddexaad waxaan kaa codsanaynaa inaad kashtankii Aashcaddo inaad halkii ku soo celiso. Waa kaa naaguhu qaylyayaan, waa adigaa malqaya. Wax alla wax maanta halkaa u nooli ma jiro, dab lama shito, way dhibaataysan yihiin, maydkii wuu bariyey. Sidaa intaaba maanta dhibaatada intaasaan ka hadlaynaa. Dawladdana waan soo dhowaynaynaa, waanaad ku mahadsan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Ballanqaadkii aad noo ballanqaadeenna waan kaa sugaynay, waan kaa sugaynay. Cid kastoo xukuumadahoo halkaa timaadana waan faraynaa. Midda kale, bari saabka cusub eed gobolka Selel u soo magacowdayna waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Waan soo dhowaynaynaa isaga, adna waad ku mahadsan tahay. Halka barteedii baad dhigtay, barteedii baad dhigtay. Guddoomiyaha gobolka Selel waad soo magacowdayna, haddaan waqaashii nahay, haddaan waxgaradkii nahay, waana la shaqaynaynaa, waana gacmahaan isqabsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Handaan annagu degmadii Ashcaddan nahay, waxaan u baahan nahay kastakii aan Ashcaddo. Kastaka dee dowladda horena waxa kasta la dulgeeyana adduunyada caalamka ma jirto. Madaxweyne, waa Ashcadda markaa soo martay, waad noo timid oo ballam laba ballamood baad noo qaaday, waddada iyo kasta kaba labadaba ballan baad qaaday. Annaguna hawshii waan kuu fulinay oo aad ku guulaysatay. Jasaa Allah khayr dee, Ilaahay ku garab gala dee dowladdaada, dowladdaadii iyo annaguba dee hambalyaan ku leenahay. Badhasaabka cusulla hambalyaan leenahay. Markaa waxa weeyaan ballantii aad qaaday fuli, annaguna waa fulinay, adiguna fuli. Ilaahay ku garab galo. Waxaad arkaysa waa dadkii weeyaan, aaqilkaa kuu dhameeyey arrinkii. Waxa weeyaan annagu waxaan u baahannahay ballantii aad qaaday fuli, annaguna tayadii waan kuu fulinay. Sidaa iyo nabadgelya weeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda Somaliland, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, maamul ku-xigeen, maamul sare, ku hoose, tu dhexe, tu sare, intaba halkan baan ka salaamaynaa. Waa yahay, waxaan kaloon ka hambalyeynaynaa badhasaabka gobolka loo soo idmaday ee loo soo magacaabay, Cabdi Siciid Faahiye. Intanaba waa soo dhoweynaynaa, waanad ku mahadsan tahay dowladdu, si wanaagsan baanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay oo kale oo noo dheer tabashadayadii, tabashaan lahayn horey kuugu sheegannay, maantana sheeganaynaa. Madaxweyne, haddii Ilaahay ku siiyey, annana kuwii ku garab joogsaday aan ahayn ee hawshaa maanta aad qabatay kugu garab joogsaday aan nahay, baahi baan leenahay horey kuugu sheegannay halkii taalla. Waxaan doonaynaa inaad taa iloobin. Qofku hawsha kolka uu galayo badh buu iska iloobaa marka uu halkii uu doonayey gaadho. Madaxweyne, hana iloobin, waa inaadna xasuusnaatid dadkii ku garab joogsada baan nahay, berrina waan ku garab joognaa. Tu hore iyo tu dambaba dawladda annagu midna kama hor tagno. Waa dawladdayadii, waa dalkayagii, waa dadkayagii, madaxweynahayagii baa tihiyey. Waxaan codsanaynaa kastankii halkaa 27 nin iyaa ku noolay oo xamaal ka ahayd, 3 toddobaad oo kalaa ku hoos noolayd. Beesha aqalka kiilo sonkor aba kiilo beriisa hela, 20 kalea la cunaysay. Waa lagu qaday, waa la waayey. Kii 27-kii waxaa lagu shubay Saylac. Intii ku hoos noolayd iyo intii la gacanta la gelinaysaba waa la waayey. Halkaa waxaa ku joogaa dadku dhimashuu joogaa, dhimashuu joogaa. Baayac mustari male, hodheello male, dukaanno waaweyn male. Waa dad saboola oo qaxooti ah. Aayadihiina way ka go'een wax siinaya rubaca yar ka soo gelayay. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad hay-adaha u soo furto oo aad ogaato dadkaaga maxastaa ee masaakiinta shalayna ku garab joogay, berrina sidii bay kuugu baahan yihiin, kuuna garab joogsanayaan. Waan ku salaamaynaa dhammaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.